Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku soo bandhigta maanta mashruuc loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan carruurta ku nool 21 degmo oo ka tirsan dalka. Cabdullahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Mashruucan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, hay-adda UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa loogu talagalay nafaqaynta carruurta, gaar ahaan sidii deegaanada ay abaaruhu saameeyeen loo gaarsiin lahaa agabka badbaadinta iyo nafaqada carruurta. Munaasabadda daahfurka mashruucan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Yuusuf Xasan Wadani, mas'uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada iyo hay-adaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. 21 degmo ayaa mashruucan laga fulin doonaa, waxaana degmooyinkan la gaarsiin doonaa agabka nafaqada si loo badbaadiyo carruurta ku nool deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Mustafa Cawil Jaamac, ayaa warbaahinta uga warbixiyey daahfurka mashruucan.
Barnaamijkani runtii ma aha barnaamij cusub, laakiin waa barnaamij oo ku dhashay maadaama oo waddanka uu ka jiro abaaro. Sida ay qorayso xogta wasaaradda caafimaadku, abaaruhu ilaa 21 district ama degmooyin oo waddanka oo dhan ah ayay abaar ka jiraan, oo marka la eego classificationka waxaa la dhaho IPC-ga ee nutritionka lagu classify gareeyo ama carruurta nafaqadarrada ah, sheegaysa ilaa inay ka afraad tahay oo cuntooyinkii ay aada u yaraadeen. Runtii iyadoo taa laga duulayo, wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa waxaa la sameeyey qorshe in la helo waxaan la idhaahdo agabka nutritionka ama loo yaqaano nutrition supplies, si loo gaadhsiiyo xarumaha ay ku taallo, xarumaha ku yaalla 21-ka degmo ee waddanka oo dhana. Waxa uu baanku oo isagoo isticmaalaya la isticmaalaya wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa contract la siiyey hay-adda UNICEF, contractgaasi oo lagu siiyey in ay keenaan waxyaabaha tallaalka loo baahan yahay iyo agabka nutritionka. Runtii agabkan waxaa loogu talagalay in dhammaan la gaadhsiiyo, saan idiin sheegay, degmooyin kala duwan si adeegaasi u gaadho caruurta u baahan ee nafaqadarrada ah ama lagaga hortegayo nafaqadarrada lafteeda inuu ilmahani nafaqadarro ku dhacdo. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud iyo madaxda kale ee wasaaradda ee wasiirku ugu horeeyo, dhammaan ciddii gacan ka geysatay, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay Bangiga Adduunka oo runtii naga taageeray in mashruucan oo ka mid ah mashruucii hore u socday Damal Caafimaad oo lagu soo daray waxa la yidhaha additional financing ama budget dheeraada si loo gaadho 21-kaas degmo, loona gaadhsiiyo caruurta u baahan, lana geeyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala 21-ka iyo meelaha kale muhiimka. Marka waxaan u mahad celinayaa Bangiga Adduunka oo runtii mar walba garab taagan ummadda Soomaaliyeed marka la eegayo dhinaca caafimaadka iyo sectorska kale, iyo waxaan u mahad celinayaa hay-adaha nala shaqeeya, bahwadaagta nala ah, UNICEF, oo runtii qayb weyn ka qaadan doonta in agabkan la soo iibiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa war ka soo saaray rag ku labisnaa dharka ciidanka dowladda oo muuqaal baahiyey iyagoo ku istaagaya calanka Maraykanka. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa waxa ay war rasmi ah ay ka soo saareen shakhsiyaad ku labisnaa dharka ciidanka dowladda oo baahiyey muuqaal iyagoo ku istaagaya calanka dowladda Maraykanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa soo bandhigtay magacyada eedeysanayaasha, islamarkaana sheegtay in la wada xiray dhammaantood. Dhanka kale, dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaraddeeda Muqdisho, ayaa sheegtay in ay soo dhoweyneyso tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku soo qabatay shakhsiyaadkii ku eedeysnaa in ay ku kaceen fal la xiriira muuqaal kala baahiyey ee ku saabsanaa iyaga oo ku istaagaya calanka Maraykanka gudaha magaalada Muqdisho.
Qayb ka mida qoraalka safaaradda Maraykanka ay kaga hadashay arrintan ayaa lagu yidhi: Safaaradda Maraykanka waxa ay ka mahadcelinaysaa jawaabta deg dega ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo tallaabooyinka go'aan qaadashada ah kadib muuqaal lagu baahiyey shakhsiyaad sumcad dilaya calanka Maraykanka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Xisbiga JSP ee uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey xarumo kala duwan ay ka furteen deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka soo warramay magaalada Dhuusamareeb.
GSP oo dardargelinaysa furitaanka xarumo cusub oo laga hirgeliyey Gaalkacyo, Cabudwaaq, Xeraale, Dhuusamareeb iyo Balambal. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ah ee GSP ayaa qaaday tillaabo siyaasadeed oo muhiim ah kadib markii uu si rasmi ah xarumo uga furay magaalooyinka Gaalkacyo, Cabudwaaq, Xeraale iyo Balambal, taasi oo muujinaysa dardargelinta abaabulka ururka iyo ballaarinta joogitaankiisa deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Xarumaha cusub ayaa noqonaya saldhigyo lagu xoojinayo xiriirka shacabka iyo ururka, laguna kobcinayo wacyigelinta bulshada, diiwaangelinta xubnaha, abaabulka bulshada iyo ka qaybgalka muwaadiniinta ee geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Munaasabadda xarigjarka ah ee laga daafuray xarumahaasi waxaa ka qayb galay hogaanka iyo xoghayaasha ururka GSP, odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada ku nool Gaalkacyo, Cabudwaaq, Xeraale, Balambal iyo Dhuusamareeb ayaa si weyn waxay usoo dhaweeyeen furitaanka xarumahan, iyagoo ku tilmaamay tillaabo xoojinaysa isku xiritaanka shacabka iyo ururka. Furitaanka xarumahan ayaa imaanaya xilli ururka GSP uu sii dardargelinayo qorshihiisa ku aadan gaarsiinta ololaha dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka, iyagoo mudnaanta siinaya isu keenidda bulshada, dhisidda hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo kor u qaadidda ka qaybgalka muwaadiniinta doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga hirgelinayo. Xarumaha laga daafuray Gaalkacyo, Xabudwaaq, Xeraale iyo Balambal ayaa la filayaa inay door muuqdo ay ka qaataan abaabulka bulshada, kobcinta wacyigelinta siyaasadeed iyo xoojinta xiriirka tooska ah ee u dhexeeya ururka GSP iyo shacabka, iyagoo noqonaya xarumo u adeegaya bulshada kana qayb qaadanaya dhismaha mustaqbal ku dhisan wadajir, isqadarin iyo ka qaybgal siyaasadeed oo wax ku ool ah. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, wararka Galmudug.
Golaha dhaqanka ee beesha Saxawle ee Karanle ayaa waxaa shir deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay eedeyn ugu jeediyeen maamulka Galmudug, oo ay sheegeen in la dhacayo kursigii beeshu ay ku lahayd maamulka Galmudug, sida ay hadalka u dhigeen. Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahintan inoo haya.
Golaha dhaqanka beesha Saxawle Karanle ayaa shir jaraa'id oo deg deg ah maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho, ka oo ay ka qayb galeen nabadoonno, cuqaal iyo waxgaradka beesha. Kulanka ayaa lagaga hadlay waxa ay odayaashu ku tilmaameen qalad ka dhacay astaynta kursiga beesha ay ku leedahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shirka ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta aqoonsiga rasmiga ah ee beesha Saxawle Karanle, xaqna ay u leedahay matalaad siyaasadeed, iyo sidii xal waara loogu heli lahaa muranka ka dhashay magaca kursiga beesha ku qoran liiska baarlamaanka Galmudug. Golaha dhaqanka ee beesha ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay soo saartay liis kale oo aan waafaqsaneyn liiskii rasmiga ahaa ee hore ee wasaaradda, kaa oo si cad u aqoonsanayay beesha Saxawle Karanle in ay ka mid tahay beelaha leh xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, sida odayaashu ay shaaciyeen. Liiska cusubna aa marhabaabin ku sameeyey aqoonsiga beesha ee kursiga, isagoo sidoo kale lagu eedeeyey shakhsiyaad ka tirsan xisbiga JSP in ay door ku leeyihiin dadaalada lagu bedelayo magaca kursiga ee beesha. Waa kan Nabadoon Abshir Gacal oo ka mid ah duubabka dhaqanka beesha Saxawle Karanle oo ka hadlaya boobka lagu hayo kursiga baarlamaan ee beesha ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabnaa kursiga beesha Seexawlo Karanle oy leedahay oo ku astaysan inaan kursigaas helno ayaan u taagannahay. Waxaan rabnaa ximinta annagu aan leenahay inaan helno oon cadaalad ku helno, oon cadaalad darrana lagu duudsiin. Ximinta 12-ka xibnood ximinaan la jebinaa jirtaa layidhi. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan dhegaystay asbuuc ka hor asigoo dhahayo: "War Soomaaliya maanta kuraasta Soomaaliya yaa ka maqan? Cidda ka maqan oon lagu metelin oon la diiwaan gelin waa annaga." Haddii aa madaxweynuhuna soo tagay, waad ku mahadsan yahay. Haddii oo layidhi, haddii lagu ron yahay, dad kale wax u sheegeenoo kursigu waa nool yahay layidhine, kursigaasu maanta ka hor ma noolayn. Tartankiiaan usoo galnay, Waan u taagannahay, Galmudugaan uga taagannahay, tartan baan ku jirnaa, waa u taagannahay. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Soomaaliyaad midaysay, mideeye, waad mahadsan tahay. Waa ku soo dhowaynaynaa, garbahaagaan nahay, gacalkaagaan nahay, gogoshaadaan nahay, har iyo habeenna waa ku garab taagannahay. Soo dhowow mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Maadaama Soomaaliya ay gaartay meeshii u sarreyday oo maanta garbaha layska qabsa lahay, in hoos laysu fiiriyo ama dad ficil la kala geliyahay kuma jirtee, waxay ku jirtaa in garbaha lees qabsado ee xaan naga maqan, xaan hilmaanay, xaan mudannahay, xaan kala mudannahay la yidhaha ay ku jirtaaye. Intaasaan tabsannahay, waan u soo jeednaa, inna lagu garab siiyo waa danaynaynaa. Dadka hurdaaya, qofku markuu hurdaayo hurdada waa laga kiciyaa. Haddaan hurudnay, madaxweynaha warkiisaan ku kacnay, waa ku mahadsan, waan u taagannahay.
Intii uu socday kulanka, odayaasha dhaqanka beesha Saxawle Karanle ayaa waxaa lagu shaaciyey cabasho rasmi ah inay u gudbinayaan hoggaanka xisbiga GSP oo si qaldan ugu qoray kursiga beesha liiska kuraasta. Odayaasha waxa ay sidoo kale caddeeyeen in magaca rasmiga ah ee Saxawle Karanle uu sidaasi ugu diiwaan gashan yahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, waxayna sidoo kale sheegeen in dhammaan hay-adaha siyaasadeed ay waajib ku tahay in ay u hoggaansamaan diiwaangelinta rasmiga ah marka la astaynayo kuraasta iyo matalaadda beesha. Gunaanadkii kulanka waxaa ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Saxawle Karanle, Nabadoon Maxamed Cabduqaadir, oo digniin u diray siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka isku dayaya in ay beddelaan magaca kursiga beesha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale baaq loo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh cabashada beeshan.
Oo ah madaxda dhaqanka beesha Saxawle Karanle ee koonfurta Soomaaliya, ujeedkeennana uu yahay kursi aan ku lahayn ismaamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo maaragtay astaanteennii Saxawle uu ku soo fadhiyey nin beesha ka mid ah, taasoo hadda aan u aragnay in ay hooseyseynayaan ama mashruuca ay ku furayaan dad siyaasiyiin ah. Waxaan markaan ogeysiinaynaa dhammaan cid kastoo ay khuseyso in laga waantoobo, in faragashigaas iyo arrimahaas hoosoosinta laga leexdo. Waxaan ogeysiinaynaa cid kastoo ay khuseyso, sida guddiga doorashooyinka Galmudug, sida madaxda Galmudug, sida madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ogeysiinaynaa cid kasta oo saameyn ku leh ee faraha kula jirta arrimahaas inay ka waantoomaan, ay ka leexdaan ayaan aan ka codsanaynaa. Waxaan ugu digaynaa wax kasta oo walaal kala fogeeyo in aan lagu dhaqaaqin, lagu taliyo wax kasta oo walaal isku soo dhaweeyo. Kursigaas waa kursi ay ku astaansanta ama ku sumudan tahay beesha Sixawle Karalle. Beesha Sixawle marka 5 iyo 16 qof way ku tartami karaan, waa la keeni karaa, way ku tartami karaan, balse cid kaloo ka bannaan sida nidaamka dawliga iyo shuruucda u taallo maamulada dawliga ah inaysan u bannaaneen cid kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan Ciise Maxamed Cabdi oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 71 ee golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay Galmudug, ayaa sheegay in markaasi uu u taagan yahay qabashada kursigaasi. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Waa Master Ciise Maxamed Cabdi waan leeyahay sacabka isiiya sacabka.
Waa munaasabadda shaacinta ka mid noqoshada musharaxiinta golaha shacabka ee musharax xildhibaan mudane Ciise Maxamed Cabdi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Musharax Ciise ayaa u tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 71 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmuduga. Odayaal dhaqana, waxgarada, nabadoonno, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan uu ku matali doono kursigan ayaa ka qayb galay xafladdan, waxaana dhammaan ka qaybgalayaashu ay madasha ka sheegeen in musharax xildhibaan mudane Ciise Maxamed Cabdi uu mudan yahay in lagu taageero sidii uu ku heli lahaa kursiganna. Ugu horeyn, nabadoon Abuukar Ibraahim Siyaada ayaa munaasabadda daahfuray.
Kursigaas ayay maanta gogoshaan u dhigtay beesha reer Warfaay. Waxaan codsanaynaa, maadaama sidaas walaalaha Haysow oo kala duwan Oo curad uu yahay Gaafow, oo reer Xersi ay ku xigaan, oo Bahabgaal ay ku xigaan, oo reer Warfaa ay ka mid yihiin. Intaas ayuu ka dhexeeya kursigan. Marka waxaan maanta meeshaan aan sheegaynaa inaan kursigaas uu musharax u yahay ninka la yidhaahdo Ciise Maxamed Cabdi.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa goobta ka jeediyey kelmado koobanna.
Ciise, waa ku soo dhowaynaynaa, xilkaas waa kugu taageersannahay. Anoo ku hadlaya magaca Maxamed Cabdi Qaasaan reer Muuse, waa kugu taageersannahay. Ilaahay ha kugu guuleeyaan leenahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo, nin dhallinyar baa tahay.
Musharaxa la keenay masraxa ee naloo kugu yeedhay in aan wax ka soo dhowayno, waan soo dhowaynaynaa. Ciise Maxamuud Cabdi waan soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanka cusub oo aan soo dhowayno, Ciise Maxamed Cabdi, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa loo baahan yahay, moogtahay, dadku haddii awal dad hore soo shaqeeya, dad cusub maanta dadku waa u baahan yihiin oo dhiig cusubah. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow.
Nabadoonkii reer Xirsi aan ahay, xilka sannadan waxaan ku soo celinnay Haysow, raalle kuwa ahaada. Khaasatan waxaan ku magacawnay, inta kale hadday ila qaadato, waan ku magacawnay Doctor Ciise Maxamed Cabdi inaan siino.
Waxaan leenahay maanta Ciise Garabgeel waa mudan yahay, waana ku habboon yahay, waana nin u yimid sida uu noo weydiistana annagu una diidi mayno, siina mayno. Waxaana leenahay waa ku mahadsan yahay wax weydiinta uu nagu weydiistay.
Sokeyaqa jooga sare baanka saaqa ka yimid, Ciise la siiya xilkooqo saakay dooqonu yaaqay. Haddii aan la siin sare baan saxba aqaan hadlaa oo suuqan gayaasa sooqowdkiina sida saxda. Haddii la seereeyo ciisoo samaaqa iska jecel asan xilka aan la siin saakay sooqo saraabo xumihiinaan safraaqa saacadii iyo alle.
Saleebaan Weyne waxaan ka codsanaynaa guud ahaan in ay nala qaataan musharaxeenna qaaliga ah oo beeldhan oo reer Warfaa la yidhaahdo aan ka soo xulannay waxtarkiisa, haddana na anfacay, dibna noo anfici doono Saleebaan oo dhan.
Naga maqla codkayaga, waa dhiibannay, maantaan dhiibannay, Ciisaan siinay, Ciise waa siinay, waa aqbalnay. Gabdhihii Saleebaan oo dhan aan nahay, Ciise kursiga waa u doorannay.
Kursigaan Ciise Maxamed Cabdi Sabriya ma siiseen? War ma siiseen? Ilaahu markhaati ka noqo. Ciise waa nin Soomaaliya sunni ah, waa nin Koonfur Galbeed xil ka soo qabtay. Ciise waa nin milyaneer ah, Beka Group hormuduu ka mid yahay, Xamar oo dhinuu dhisay, naluu geliyey.
Waxaana rabaa inaan idinkugu bishaareeya, haddii ninkaani uu xildhibaan idiin noqdo, waxa uu idiin qaban doono wax naftiisa ka badan nin qabto weeye. Haddaad aqoon lahaydeen xildhibaan uma barideen, waxa uu hoggaamiya meesha la yidhaahdo Galmudug oo dhan u dhiiban lahaydeen.
Ciise waa mudan yahay, khaasatan haddaan ku hadlo magaca beelweynta Saleebaan, khaasatan Dashame Ubakor. Ciise codka waa siinay, Ciise hala taageero.
Xildhibaanka waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa, waana nagu wen yahay, waana horaan u sheego. Waxaan idhi waa soo muuqday Ciise, waa soo muuqday Ciise. Hadda ma ahan in la leeyahay waryaa bal itus ninka xilka doonaya. Ciise waa soo muuqda, waana yimi, waana taageeraynaa.
Shirkan waxaa la isugu yimid shaacinta xildhibaannimada xildhibaan Sheekh Ciise Maxamed Cabdi. Sheekh Ciise waa ninaan soo xulnay, u soo xulnay bulshada Soomaaliyeed inuu anfaco. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala Ilaahay inuu ku anfaco.
Musharax xildhibaan mudane Ciise Maxamed Cabdi oo gebagabadii hadal ka qaatay ayaa sheegay in si cadaalada uu ugu adeegi doono bulshadiisa haddii uu ku guulaysto kursiga sumadiisu ay tahay Hob 71 oo uu xilligan u sharaxan yahay.
Beeshii aan ka dhashay aan ka codsaday Inay ii doortaan, ii gartaan, isiiyaan, ragga ila tartamaya iga tanaasulaan kursiga qaran oo Hob 71 la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay ii kaso oon xilkaas ku guulaysto, inaan ugu adeegi doono qaranka Soomaaliyeed qarannimo waafaqsan waxa xeerka iyo dastuurka waddanka u qoran. Waxaan ballan qaadayaa bulshada aan matalo inaan ugu adeegi doono ayadoon qaranka la qayaanayn, qof walba duruuriyaadka iyo dhibaatada haysa aan garab istaago. Waxaan ballan qaadayaa inaan raad wanaagsan oo siyaasadeed oo taariikheed insha Allahu aan ku reebi doono kursigan, maadaama qofina aysan weligeed kursiga haysan karine, qof walbaaba ay muddo ay leedahay, sida noloshuba u kooban tahay, inta aan joogo in la calaamay doono labeel siyaasadeed, dowladnimo, garaad, aqoon, isxilqaamid, nuuc walba oo bini aadanka ay wanaag ka gaaraan inaan gaarsiiyaan rajaynayaa insha Allah.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta waxa ay gargaar ka qaybaysay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waryahayaga Siciid Goode ayaa ka soo warramay magaalada Caabudwaq.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa maanta degmada Caabudwaaq ka bilowday qaybinta gargaar raashin oo loogu talagalay qoysaska danyarta iyo dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka degmada Caabudwaaq iyo gudaha degmada. Qaybinta gargaarkan ayaa waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdille, xildhibaanada Ra'iisul Qorno oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo wasiirka gargaarka ee maareynta masiibooyinka Galmudug iyo Sheekh Xuseen oo ka socday hay-adda Majmaca Culummada Soomaaliyeed. Marxaladda koowaad ee qaybintan ayaa ahayd gargaar raashin oo lagu gaarsiiyey 700 oo qoys, kuwaasi oo qayb ka ah 4000 oo qoys oo loo qorsheeyey in la gaarsiiyo gargaarkan hay'adda Sodma ay soo gaarsiisay Caabudwaaq. Sheekh Xuseen oo ka socday hay'adda Majmaca Culummada Soomaaliyeed iyo wasiirka gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi ayaa sheegay in qoysaskan ay baahi weyn u qabeen gargaarkan raashinka, ayna ku faraxsan yihiin in si cadaalada loo gaarsiiyo dadkii loogu talagalay.
Waxaan goobjoog ka nahay in si wanaagsan dadka masaakiinta ee halkaa jooga, dadkii mudnaay ay yihiin, aad iyo aad ay hay-adda u soo dadaashay. Waa uga mahad celinaynaa anoo ku hadlay magaca culimada Soomaaliyeed, weliba wakhti aad iyo aad u habboon ay u baahan yihiin, xilli deegaanadani aanay roobabkii dadkan halkaa laisugu keenay waxay u badan yihiin dadkii xoolaha ka dhammaadeen, intii xoolaha ka dhammaadeen ee magaalada soo gashay bay u badan yihiin. Marka uga mahad celinaynaa hay-adda iyo xildhibaanada iyo wasaaradda dadaalka ay juhdiga ay bixiyeen. Jazaakum Allahu khayrna leenahay.
Maantay halkan sida aragtaanba waxaan ku qaybinaynaa gargaar ka yimaaday dowladda federaalka oo soo dhexmaray hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Raashinkaas ood aragtaan qeybaha uu ka kooban yahay ilaa 4000 oo qoys yaa lagu bixinaya halkan hadduu Ilaah yidhaahdo. Baahida intaan way ka badan tahay, guddoomiye. Deegaamadana waa soo martay, kaamankana waa soo martay, xaaladda iyo waqtiga lagu jiro abaarahana way kuu muuqdaan. Intaan wax weyn kama ahan, waxay la mid tahay maarata cirbad bad lagu riday la mid tahay. Baahida iyo dadka duruufaha qabeenna aad bay u badan tahay. Waxaan kaga mahad celinaynaa qoladiina hoose garaysay oo meeshaan noo qabatay, maamulka degmada, in qaybinta raashinkan uu ku qaybsamay si nabadgelyo ah, iyadoo lasoo xulay dadkan dadkii gaarka ahaa ee ugu baahida badnaa ee vulnerable-ka ahaa laga sii dhex xulay, maadaama waxa la wada aysan wax dadkooda gaarahay ahayn. Ayadana maamulka degmadana uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha hay'adda Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdille iyo xildhibaanada Ra'iisul Qorane ayaa sheegay in gargaarkan uu yahay mid lagu yareynayo duruufaha nololeed ay wajahayaan qoysaska danyarta iyo barakacayaasha, iyagoo xusay in qaybintan la sii wada doono ilaa inta la gaarayo dhammaan 4000 oo qoys ee loogu talagalay qoondadan.
Runtii xildhibaane iyo wasiir, waan ogahay xaaladda ka jirto guud ahaan dalka Soomaaliya, khaasatan Galmudug, khaasatan degmada laftikeeda. 4000 oo qoys waxba ku tari mayso. Inaan maanta hadda marka meeshaan ku daahfurayno 700-dii oo ugu horreysay, afartaas kuna aan ka bixin doona maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan intaas way heli doontaa. Mar kalentoodna.
Midii ugu horreysa naqan maysee, waa ku soo dadaali doonaa inaan aad iyo aad haddana usoo howlgelino. Dabcan abaartan waa u jeedaa, abaar dheer oo weliba nala sii dheeraatay oo nagu sii daba dheeraatay waaye. Meelaha qaarkoodna hadda waxaan diyaargarow ugu jirnaa roob weyn oo El Niño la yidhaahdo oo biyo baxa samay doono. Fatahaadaha iyo elniinada la sheegayo laftikeeda aan annagoo hadda abaar joogno ayaan haddana usii diyaargaroobaynaa. Magaalooyin waaweyn, magaalooyino badan ayay dhibaatadu gaari kartaa. Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo runtii aad arkayseen maalmo dhoweeday dayrta fashiq yaroo ka da'ay in la kala soco waayo. 52 doomoodaan dayrtii hore fatahaaddu dhacdaan geynay dalka geesihii kala duwan. 45 ka mid ah ayaan hadda ku ogaana meelihii ay yaaleen, inta kalena waa ku dhammaystiri doonaa. Waxaa noogu soo korortay, waxaan cabsi weyn ka qabnaa fatahaadda iyo biyaha dhici doonaa inay magaalada Muqdisho xataa ku darsanto meelaha doomaha loo diyaarinayo. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay infrastructure-kaana yeelayo iyo runtii kaabayaasha oo runtii la rabo in aad looga shaqeeyo.
Kormeero badan ay sameeyeen oo ay tageen, maaragtay, ii sheeg, kaabamkii iyo dadkii tabaalaysnaa ay soo fiirfiirsheen, kormeer fiican soo sameeyeen. Had maantana halkaa lagu daafuray 4000 oo gudoomiye Maxamuud uu waday, 700-dii ugu horreysay maanta halkaa lagu daafuray. Aad baan ugu mahad celinaya Maxamed, soo dhawow. Aadaa lagugu mahad celinaya, reer Cawdaq baa ku mahad celinaya, annaguna ku mahad celinaynaa. Maanta waxaan daahfurnay 4000 oo qoys oo guddoomiyuhu uu nooga keenay magaalada Muqdisho aan wadnay, 700-dii ugu horreysay. 3300 harsayna labada maalmood soo socotaa insha Allah la bixin doonaa. Guddoomiyuhuna in magaalada kusoo noqnoqdo oo yimaado oo ogaado oo dadka miyiga, hadda waa dadkii magaalada waxa wax la siinayay intii dhadhaweeda kasoo gaadhay, laakiin miyigii shishe xoolihii ka dhammaadeenna way noo harsan yihiin insha Allah. Iyagana irsaaqadoodana Ilaahay baa haya, laakiin dadaalkeeda iyo maaragtay iyo ku talagalkeedana guddoomiyaha unbaa diyaar hadda u ah, igalana hadlayay inuu maaragtay ii sheeg dadkaas wuxuu u heli kara siiyo.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Waqooyi Galgaduud.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.